Markaa beesha Subeer Awal inay deegaankooda iyaguna waxa weeye ciidankooda madanigaa ku yeeshaan oo ay joogaan oo ay saldhigyo ka samaystaan oo ay dantooda difaacaan waa go'aan lagu degdegay ma odhan karayno. Waa waxaan leeyahay waa xiddig godkiisii helay, waana ku mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa uu ugu jira ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal, Maxamed Jaamac Arag Weerar. Khadka waxa uu kaga jiraa cariga dalka dibaddiisa. Arag Weerarow, haddii aad i maqlayso, bal marka hore shirkii maanta beelweynta Habar Awal yeelatay muxuu ku saabsanaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Weriye Jeglan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad ku wada warqabtaan, maanta waxaa Hargeysa ka dhacay shir weyn oo ballaaran ay isugu yimaadeen golaha dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal, siyaasiyiinta iyo ganacsatada, oo uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan, iyo golaha kale ee dhaqanka uu ka mid yahay suldaanka guud ee beesha Sacad Muuse, ahna afhayeenka guud ee golaha dhaqanka, Suldaan Mawliid Sabayste. Halkaa shirkaasi wuxuu ahaa shir daaranaa ama ay dulucdiisu arrimaha beesha ka qabyada ah iyo sida ay u wajahayaan waktiga kan marxaladda kala guurka ah ee lagu jiro. Waxaan filayaa dadku way ka dhergsiin qodobadii ka soo baxay. Markaa shirka hore shirka markaa marka hore waan baarigayaa, waan u ducaynayaa, ugu hambalyaynayaa golaha dhaqanka iyo suldaanka guud inay beesha wixii danteeda ahayd iyo qodobo waxa weeye luxdan oo adag oo waxa weeye beesha anfacaya inay ka soo saareen halkaas.
Laakiin waxaa ku jiray, ugaas, shirkaasi ama qodobadaasi in beeshu ay samaysanayso ciidamo madani ah oo u gaar ah oo magaranaysa iyaguna ay ku yeelanayaan qaranka wax mar haddii beelo si gaara loo qarameynayo, haddii ay noqoto Habar Jeclo iyo Garxajis. Arrintaasi maan la oran karin beeshu way ku degdegtay?
Runtii waxaynu ka wada warqabnaa ciidankii qaranka waa tii la burburiyey, waa kii Buurmadow kala baxay ee Sicadu yidhi waxaan siinayaa mushahar $500, waa kii aynu ogeyn. Cadda Gude iyo beeshiisu waa kii hore ugala baxay iyadoo dagaalku ka socdo magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Waa kuwii u guuray ciidamo madani ah oo la magac baxay SSB iyo G36. Waa kuwii haddana haddeer ay leeyihiin deegaanadooda ay fadhiyayaan oo lagu qarameynaya. Markaa beesha Subeer Awal inay deegaankooda iyaguna waxa weeye ciidankooda madanigaa ku yeeshaan oo ay joogaan oo ay saldhigyo ka samaystaan oo ay dantooda difaacaan waa go'aan lagu degdegay ma odhan karayno. Waa waxaan leeyahay waa xiddig godkiisii helay, waana ku mahadsan yihiin golaha sare ee dhaqanka iyo suldaanka guud go'aankaasi ay gaareen. Waa go'aan taariikhiya weeye, waa go'aan masiiriya weeye.
Laakiin
Waxaanan doonayaa, weriye Jiglarow, in dhalinyarta beesha Subeer Awal ay hal naaskeeda wiilka gaadha uu isu diyaariyo siduu ciidankaasi uga mid noqon lahaa. Anuu shakhsiyan madax dhaqameedkii hore u bilaabay baan ahaa.
Ugaas, markaa xaaladan imika maanta taagan, maadaama oo gobollada bariga ciidamada madaniga laga aasaasay ay duruufo ku yimaadeen iyo halkaasoo xaalado kala duwan ka dhaceen, in gobolladii galbeedka siiba Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaadee Gabiley haddii ay noqoto inaad ka samaysaan ciidamo madani ah, ujeeddadiinu maxay tahay?
Ciidanka haddeer bariga lagu qarameynaya G36 iyo SSB la baxay, duruuftaa waxa keenay madax dhaqameedkoodaa keenay. Markay shalay lahaayeen ciidanka intii beeshayda deegaankayga ha ka soo baxeen Cadda Guda lahaa, waxay u socdeen inay ciidan beeleed ay samaystaan. Siday dooneen haddeer ha u rinjiyeeyeen oo ha yidhahdeen dib baa loo qaramaynaya. Buur Madowna waa kii hore uu yidhi $500 baanu hayaa, ana mushaaraadkii uu hayaa ha ka soo baxeen. Haddeerna waa SSB weye, deegaanadoodii bay joogaan, ku mushahar qaadanayaan. Inanka Subeer Awal wax u diidaya inuu deegaankiisa isagoo ciidana joogo oo ku mushahar qaato, danta deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa ilaaliyana iyo deegaanka iyo goofka uu ku leeyahay, wax u diidaya ma jirto. Ka shakhsi ahaan, ka ugaas ahaan, waxaan filayaa waxaan ahay madax dhaqameedka beesha ninkii ugu horreeyey ee ciidanka madaniga asaasa.
Waxaan halkan uga caddaynayaa waan si rasmi ugu wareejin doonaa ciidankii aan gacanta ku hayay madaniga ahaa ee beelweynta Subeer Awal, suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal iyo guddida dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal. Marka arrintaasi waa arrin waqtigeedii loo baahnaa, ciidankuna halkoodii iyo deegaankoodii ay joogayaan. Aan ku celiya halkaa dhalinyarta beesha Subeer Awal ee gudaha dalka joogta, hal naaskeed wiilkii gaadha hayse soo xaadiriyo oo waxa weeye ha yimaado goobaha laga qorayo ciidanka madaniga ee beelweynta Subeer Awal.
Waan gartay. Marka waxaa jira ugaas sidoo kale in muxuu haydey xisbigii Kulmiye ay xaaladi ka dhex taagan tahay, oo sidoo kale muxuu haydey in dadku qaar siday u dhigayaan ay leeyihiin xisbigii Wadani iyo guddidii buurihii Gacan Libaax baa weerar ku soo qaaday. Aduu ugaaskii beesha marka tahay, arrintaasi maxaad kala socotaa?
Runtii arrintaasi maalmahanba waxay ku jirtay media. Waxaan doonayaa inaan fahansiiyo mujtamaca ku nool halkaas. Xusbiyadu mar bay macno lahaayeen oo ay munad lahaayeen, waa markay dadku ku abtirsan jireen. Xusbinimadii waxaa bedelay qaabkii qabaliga ahaa iyo shirkii buurta Gacan Libaax lagu qabtay ee xusbinimadii lagu baabi'iyey. Xusbiyada aynu maanta sugayna waxa ayaan xusbiyo darafyada ka yimaada. Markii warrada la furay waxaynu sugaynay Harti oo wax ku yeesha, waxaynu sugaynay beelaha Samaroon oo wax ku yeesha. Waa tii la diiday, waa tii la go'aamiyey inay beelana xusbiyada yeeshaan, beelina ay madaxtooda yeelato. Oo muunad leh oo magac leh ma jiraan. Waxaan se doonayaa inaan beesha Subeer Awalan ugaasku ahay fahansiiyo. Xisbiga Kulmiye la yidhahdaa taariikh buu leeyahay. Waxaa ku suntanaay oo aasaasay markii qaranku qaranka ahaa ee xusbinimadu xusbinimada ahayd ee abtirsiimada ay lahaayeen madaxweynihii hore ee qarankii hore buurta laga soo tuuray, Mujaahid Maxamed Maxamuud Silaayo, oo beesha ka soo jeeday Habar Jeclo. Xusbigaasi beeshaa Habar Jecle la yidhaahday iyo mujaahidkiiba waa nagu soo dhaweeyey. Sheer baanu ka gallay, dhiil baanu gallay. Heshiisku wuxuu ahaa iyaguna markooda inay madaxweyne ku noqdaan, annaguna aan ku noqonno. Xusbigoo dhisan baa naloo dhiibay beel ahaan oo shaqaynaya, madaxweyne aanu ku noqon, kumaanaan khasaarin. Laakiin
Laakiin
waxaa gelinaya beeshii xusbiga lahayd. Laakiin maanta haddii annagu aanu waktigaygii ku qaadanay xusbigii oo madaxweynena aanu ku helnay, waajib bay nagu ahayd inaanu xusbigii dhaqaale iyo energy iyo codba gelino si aanu u soo saarno. Waa soo saarnay, waxaa beeshii lahayd xusbigaasi ayaanu ku celinay oo gacanta ku haysa oo Mujaahid Maxamed Kaahin ka soo jeedo. Beesha Subeer waxba maanta uguma bannaana. Xusbigaasi timekeenni waynu qaadanay. Xusbiga waxa weeye beel bay nagu wareejisay, ujeeddada aynu ka lahayn waynu ku gaadhnay. Xaq baa laynagu lahaa inaynu xusbigii soo saarno, beeshiina aynu gacanta ku celino. Inamada waxa weeye beeshaynu gaaska u ahaa ee ka midka ah haddeer waxay la mid yihiin inamada kale iyo siyaasiyiinta kale ee beelaha kale kaga jira, sida beesha Carab, beesha Harti, beesha Samaroon iyo waxa weeye iyo beesha Habarawal, waxba kuma kala duwana. Marka xusbigaasi beel baa taladeeda leh, guddoonkeeda leh, saxiixeeda leh, waana Maxamed Kaahin oo waxa weeye dee beel ahaana deegaanka hore xusbiga u lahaa ka soo jeeda.
Waan gartay.
Annaga waxa weeye waajibkiina lagu lahaa waanu gudanay oo xusbigii taariikh xuma nagama raacin, waanu soo saarray, beeshii lahaydna gacantaanu ka saarray.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay inamada xitaa inamada jooga ha fahmeen xusbiga dhiilkii hore yaallay iyo xeerkii yaallay iyo xaajadii rag ee lagu galay iyo xisaabtu halkay taallay.
Waan gartay. Marka ugaas, waxaa jirta in sidoo kale dadka qaar ay si u dhigayaan oo ay leeyihiin sandaladii beesha iyo hadday noqoto madax dhaqameedkii beesha weeraro toos ah ay hogaaminayaan Boqor Buur Madow iyo sidoo kale madax dhaqameedkii beelaha Garxajis ayaa weerar ku soo qaaday. Adugu weerarkaasi ma jiraa mise ma jiro? Dadka baraha bulshada arrintaa ku faaqidaya.
Beesha siyaasigeeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo shaqaalaheeda iyo deegaankeeda haddeer dagaalku bilowga kuma aha. Waa arkaynay muddooyinkii ugu dambeeyeyba Cigaal baa lagu duulay, Ilaahay u naxariisto, Muusa lagu soo duulay. Cid gaara arrintaa ku suntan. Walooyinka nidaamka buurta ka yimid dabada ay ka riixayaan Ummadda islaamkana waa ka markhaati ee Soomaaliyeed, ummadda deegaanka haddeer ku noolina waa ka markhaati. Laakiin mid waa in la ogaado weeye, Subeer wallahi ogaadaan, Soomaalina markhaati nooga noqoto. Ciddii soo duushay albaabka soo garaacday Subeer Awal waanu ka furaynaa, waxay ka helaan baanay leeyihiin. Waxaad ogtihiin ood la socotaa saraakiishii kibirka lagu laayay ee midida loola galay. Waxaad la socoteen saraakiishii beesha Subeer Awale si haybsooca looga saaray, maxaan ku leedahay, shaqadii ay hayeen. Waxaad la socotaan shaqaalihii nidaamka buurta ka yimid ku sii hadhay qarankii Somaliland la odhan jiray ee xilalka hayay in si bareera looga saaray waxa weeye shaqooyinka ay ku jireen. Taargad bay beesha u yihiin nidaamka buurta ka yimid. Cidda ugaarsigaa wadaana waa cidaynu isla garanaynin. Maanta Hargeysa waxaa idinla jooga Teeraa idinla jooga, waxaa idinla jooga ninkii xafladda ku qabtay UK ee Liibaan la yidhaahdo ee yidhi maanta waa maalintii Maka la furtay. Waxaa idinla jooga Cadda Gude, weli Garxayso waa laydinku soo duulay, fadhiga ka kaco buuraha.
Marka arrintan muxuu hayday ugaas, muxuu hayday sida gaarka loogu soo duulayo beesha, muxuu hayday duulimaadka arrintan, muxuu hayday ugaas, sida gaarka ugaas, arrintan sida gaarka beesha aad leedahay waa loogu soo duulay, ciddan dabada ka riixaysa ee abaabulaysaa waayo?
Waxaa dabada ka riixaya oo hawshaasi waxa weeye dabada ka wada qaar ku suntan nacaybka deegaan iyo dad ee beelweynta Subeer Awal. Waana ninka hadeer nidaamka buurta hogaaminaya wey, waana ninkii lahaa.